Dhegayso niyow, nasabadu imika may bilaabmin.
Haye.
Dhalashaduna imika may bilaabmin. Reer waliba magac iyo dhalashuu leeyahay.
Haye.
Reer Sheekh Saxaaqna dhalasho iyo magac bay leeyihiin. Laakiin niyow, caydan caybaa ka horreysay. Dee Dhulbahantow, haddaydaan isqabanayn dee waa xumaan walaalo. Laakiin ninkan odaga ee waxaan loo dirsan iyo waxaan la odhan ka sheekee, intuu meel istaago marba maalinba meel ka caayaya reer sharaf iyo magac iyo muuqba Ilaahay ku dhameeyey oo magan iyo magan rasuulba loo noqdo. Kow maaho, laba maaho, saddex maaha. Isma qabataan, lama hadashaan. Waa baryay, waxaanu shaqo ku lahayn buu dam dalaq iska gelaya. Waxaasina ma fiicna. Maantana waxaa helay nin shaarbaha miiqday oo madow oo quleh, garanaysaa? Dee ninkii baa waxa lii quulo qeydhan ku sameeyey. Markaa yuhiidku idin gaadhin dee Dhulbahantow, haddii laydin yidhi DNA soo qaada
Waaya. Waaya, hal su'aalan ku weydiinaya ayaanay haye.
Haddii laydin yidhi dee DNA soo qaada, odaygiina waa darawal, waa noolye dee.
Waaya. Waaya.
Darawalna waa u eegye, odayguna waa kii isagu caddaystay inuu reerka dee la joogay.
Waaya.
Dee soo caddeeya, maxaa jira?
Waaya, su'aal baan ku weydiinayaa.
Way idinku dheganta wallaahi.
Maya, horta sug sug, su'aal baan ku weydiinayaa, dhegeyso horta. Waxaa ii muuqata inaad qoladan heegada alla socotid. Haa, waa ku gartay. Horta Gara Jaamac nin DN reer Isxaaq horta maaha, Habar Jeclana maaha, foorkeyna ma aha. Caawa inaad halkaa la soo istaagtaan tirahdaan DNA ba Dhulbahantu madaxu yahay, bal hadalka igu fiirsada. Midda kaleeto, odayga Boqor Buur Madow waa heegadii halkaa joogtay habaraha washaabaa isticmaashay.
Cabdikariinow.
Sug horta dee, haye, sug dayna.
Siisay adoo siiyey baad haddana iga qaadaysaa.
Waaya, inaad raqab way dhamayso, inaad waay hadda waay.
Dee inaad ma oromadii baa la hadlaysaa mise dadka caadiga ah?
Su'aal baan ku weydiin lahaa. Waay, gabadha u daaya. May, absolute, gabadha hala hadlin.
Inaad waa kan odaygii Warsangeliya gagabsanaa.
Inaad dhamay.
Dee inaad af oromaha nagula hadlin.
Inaad Daahirow, gabadha inaad hala hadlin. Ha, inaad dhamayso gacanso, gabadha ha dhamaysto. Daaya.
May, waad mahadsantihiin 100% kulligiin.
Daaya gabadha Ha.
Inaadeer, laakiin Warsangeliga qaar badan baan ku arko reerkoodii ka cararayo.
Warsangeli naga daayo, bal
Ku laabta, waa ceeb waxaas oo kale.
Ayaa naga daayo, bal soco, haye.
Haye.
Dhammee.
Haye, maya, aniga gabadhan reere aanay hayn ma sheegto, moogtahay?
Waay.
Anigu reerkaygaan haysta. Nin aabihii been ka sheego reer aanu hayn sheeganayana Warsangeli baanu ku aragnay oo halkan bay fadhiyaan. Anyway, taa ka kaale. Markaa DNA inaad raadisaan iyo inaad ninkaa qabsataan oonu mar dambe afka nagu taagin oo ciiluu noo qabo uu 30 sano geed hoostii u fadhiyey, raggii bariiska cad cunsiiyey, inuu maanta ciil kula dhaco idhaahdo waan ka nasab sarreeya, isagoo aabihii la ogyahay halkii lagu gowracay, isagoo la ogyahay halkii lagu asturay, inuu reer ka sarreeyo magan u ahaa oo awogii magan ku guursaday eedadaydii gabadhii reer Cinaashay laandheere ahayd la ogyay, in wax ka sheega maaha. Ciil uu qabo uu Saaxdheer uu ku fadhiyey iyo hooyla-aantii inuu ragga kula dhaco maaha. Niyo markaa Cabdikariino, ama heega ha ahaato ama ayeydood ha ahaatee, anigu heegada iyo anigu isku mid baana, waaye reer Sheekh Isxaaq uu caayaya anaa ka tirsan. Waxba heegaha odhan Baharsamo waxay yihiinna wuu yaqaanaa ninkan. Waa reerabtigaa u tihiin, waa is dhasheen, waa istaqaanaan. Ninkani kabihiinuu soo arkay, dabadiinuu garanayaa, hortiinuu garanayaa.
Aduu ana Isaaq yaa tahay? Aduu Isaaq yaad ka tahay?
Daaya. Daaya.
Isaaq sima saarne.
Haniyay, hala hadlin. Hanaya, ha dhamaysato, inaad ha dhamaysato yay gabadhaasi meeshani wanaad waa inagu kuma uunsanayno, ha hadasho.
Ka jawaab dhete, Isaaq ayay ka tahay wararteeda.
Ha, waan garanaya, anaa idin garanaya, iska day, anaa idin sheegaya cidda ka tahay. Inaad dhamee ha gabar tu waxa wey ha gabadhan waa Garxajis, waa Muuse Turwa, waa nimanka Ceergaaba degan.
Garanaysaa cidda aan
Haye, soco, inaan dhamee ha.
Ma garatay?
Haye.
Ragga Warsangelina aad bay u cod dheer yihiin reerahooda sheekade.
Haye.
Anyway, imikana labada oday halala kala hadlo. Ninkan odayga ee youtuberkan halala hadlo. Yacquub Siyaad baa sheego hore u sheego, yidhi waa youtuber ninkan, maalin walba reaction buu bixinaya. Buur Madowna ka daran oo reactionka reactionkiisa buu u dhiibaya oo waa balaayada kunkuunsan. Marka nin waa laysla googo'aya haddii uu joojin waayo garaadka.
Waa
Adeer, hadeer reerbaad hadeer garaadkoodii caayaysa, waa dhibaato wallah.
Daaya. Daaya gabadha gabadha.
Idinkuba waa idinkii caayay.
In adeer daaya.
Boqorku waa adeerkay.
Ha, daaya. Ha. Waaya, waa mahadsan, waa mahadsan.
Su'aal ma weydiiya inanta? Su'aal ma weydiiya?
Weydii su'aal, weydiiya, balse weydiiya su'aal, ha.
Maya, anaa kaa horeeya walaale, sug.
Ha.
Ha, waa gabdhahaasaa ka jawaabaya waxay ku hadashay, yaan gabdhuhu muudkaa ku jirin. Ha, gabdhahaasaa ka jawaabaya.
Warsangeli iga qabo, war ragga Warsangeli iga qabo.
Waayahay, muudhka gal, waa su-aal baa lagu weydiinaya ayaan.
Marka waan idin salaamaya.
Ilka casa su-aal weydiiyay.
Su'aal baan weydiinaya.
Warsangale xaggaad isku aragtay?
War Daahir, Daahir, gabadha hala hadlaya inaad su-aal baynu weydiinayna sugnaada gabadha.
Cabdikariino, meeshaada ma ka degnaa inaad
Warsangale xaggaad isku aragtay? War waxay
Ayaan adaa ku xiga Fawsiya, inaad adaa ku xigay, bal sugda haayo.
Inantaanaa su-aal weydiina. Inantaas waxay tiri Muuse Ismaaciil oo waxay tiri Muuse Tuurwaabaan. Aniga Buur Madoobi Sacad Yunis baan oy Darays baana muxuu ii yahay? Bal hadda ka jawaab, iyadu taa ka jawaab.
Wallaahi haddaad Sacad Yoonis tahay ood adigu i darays tahay, aniga wax alaaliya waxaan jawaab oo labadeena inaga dhexeeya ma jirto.
Ma jira, waxaad tiri Isxaaq baan laahay.
Reer baa
Aniga 30 sanaa dagaal halka igaga socdayu xataa Dhulbahanta soo kaxaysanay. Anigu Dhulbahanta kama baqda, uu soo kaxaysanaye. Adna waxaa tiri ooda igu xigto, waxaa tahay godcaanoo dadkii maxaan ku irahda ila deganaa, meel walba ila deganaa. In adeere xaqaa lagu dhinta. Annaga Isaaqdee jannada nama geynayo. Buur Madow anaa kaaga dhow, abtiga yahay, anuu abtiga yahay. Ummaddu xaqay ku dhimataa. Ninkaas maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, hadday labada ay caytameen, labaduba waa khaldayina, ha lasoo fadhiisiyo, xaal ha laga qaado baad odhan kartaa, laakiin ma odhan kartid kanaa boqora. Muxuu ku yahay? Waayo dheeraa ku sheegaya. Hooyay darays hooyay darays laba waxay islaynayaan 11 sannadood. Boqorka geeskana waad ku sheegaysaan. Gurigii wax lay gudaheed biyaay guda kale nuura. Waxa weeyaan gurigiisiibuu hanan kari la'yahay ninkan. Hadduu Dhulbahante dagaal geliyo isagay u taal, hadduu cirka mariyo isagay u taal, hadduu samada mariyo isagay u taallaa. Laakiin gurigiisiibaa every single day wadaadadu qur-aan saarayaan oo ummadii qaatiyaan dagaal soo noqnoqonaya ka joogtaayo. Raaskuu ka soo jeeday Baha Faarax la dhaho iyobay iyo Darays baa joogo. Waad ogtahay, waxba ha isdhaga tirine. Waxa raggiisii birir hadduu isaaqnima jirto ama nasabad jirto ama uu boqortooyadaad sheegayahay, bal horta intaanu Dhulbahanta u gudbin, Dhulbahanta waa reerka inaga shishay halkaa istaagaye, aynu iyaga iswaxayne. Adigu waxaad tidhaahdaa halkaad halkan kaga leedahay adigu soo maaha boqorku inuu isagu boqornimadiisu ka muuqato nabadgelyada meesha gubanay waa Sool. Boqorka Afrikana wuu isku sheegaa, Sool iyo Sanaagna wuu u dhashay, meel kale umuu dhalan. Waxa weeyaan maxaan ku dhaha, garaadkana inta garaadkanu intaanu joogina oo uu xanaa kaga maqnaaba Somaliland maamulkeeda isagaa joogay. Maxaan ku dhahdaa ee ii sheeg, nabadda iyo qofka wanaagiisuna way ka muuqdaan. Aniga waxba igama gelin, laakiin waxaan ka yaabaa qof halkaa intuu soo istaago yidhaahda boqorka geesku iyo boqorka geesku waa boqorka neighborkiisa responsibilitygiisa qaata, tolnimadiisa qaata, dadkiisa qaata, abtiyaaladii odhanin furaashyaa lagu dhalay iyo waxaana lagu dhalay. Horta anigu anaaba taa kursi kuugu fadhiya.
Naa walaalo, naa walaalo, heedha, adigu meel baad ka hadlaysaa, aniguna meel baan ka hadlaya. Adiga malaa caqliga biyaa kaaga jirta.
Dee ha maagin haaye, dee inaad ragga gabadha ha maagin, wuxuun bay ku tiri inaad ayaanay ha caytamine, gabadha waxay ku weydiisay.
90 meelood Iyo nasabadaadaba wasay la
Inaad may inaad
sheekayna ma Buur Madow baad.
Inaad adiguna muurkal inaad may hayscaayina gabdho reesha shacda meesha inay isku caayaan marka. Ayaanay kufi, ayaanay kufi, Reexaan waan siinaynaa, Fawziyan ka siinaya, Reexaanna waan ku soconaya. Dhammee inaad dhammee.
Kuu siiya gabadha ka qaba inaadeer, maxaa khaldan dee?
Hani adna muurka ayaanay dhammee inaad Fawziya ku xigta.
Inaadeer, waan iska dhiibaya. Anigu waxaan kuu sheegaya inaadeer garaadka isaga aflagaadada bilaabay. Haddaad liinka iyo dabadhilif iyo wax noqonaysana adigay kuu taala. Waxa la kuu darana kuu roona kuma dhalo. Garaadku
Adigaa dabadhilif baa
Ayaanay dee waxay kumaysaa inaad gacaliso gabadha, inaad dhegeyso ayaanay.
Sheekaynaya.
Inaadeer macaanay, inaadeer macaanay, igu ixtiraam. Inaadeer Reexaanay, inaadeer waa ku siinayaa, gacaliso, waa gabadhaas waad ku xigtaa inaadeer.
Khalaas, waan dhigayaaba
Inaadeer ha degina, dhammee inaadeer, dhammee imaadeer reyaal muurkayga.
Way.
Ha meelo kale ha gelin ayaan, meelo kale ha gelin inaadeer gacaliso oo dhammee. Bal meesha kaftan baynu ku haynaa, anigu ma caytamayn xitaa qolka markaan soo furtay. Ha gelin meelo kale. Ay, inaadeer dhammee.
Ayaa sawtan iyadu maaha soo dhex gelaysa.
Gabadhu iyadu gadaal bay ka hadlaysaa. Inaadeer muurkayga gal adigu dhammee.
Waxaan labadaa nin labadaa nin reeg bay isku qaateen garina gar.
Hey. Waaya, Fawsiyaan siinaya, Fawsiyaan siinaya, Fawsiya inaad halkaa ka qaado. Way soo noqotay inaad
Muudka iska gal, muudka iska gal, wax ku yaqaanaa
ha dhamaysay inaad Fawsiya oo telefoonka ka go'ay inaad sugo. Haye, dhammee.
Marka Inaadan waxaan idiin sheegayaa, xaq Ilaahay ha loo hadlo. Aflagaadada garaadkaa bilaabay, kow maaha, laba maaha, saddex maaha, ninkaa garaadkaabaa bilaabay. Dhulbahantow yuu hilibka idin gaarin. Haddii ninkaasi awowgii 15aad lasoo faqay, hilibku inuu idin gaaro maaha. Intaasoo jeer baanu idinka aamusnay. Reer Isaaqnimo lagu caayay oo saddex jeer anaa gabadhaba arkay oo Caddayn kuu haya haddaad doonayso telefoon kale inta raadiyo halkaa ka shidaya. Maanta hadduu ninkaasi u soo baxay
Soo kufi inaad ayaanay u daaya ilmaada ha dhamayso. Soo kufi.
Hadduu ninkaasi soo baxay uu caayay, uu warkiisii bad soo dhigay, dee DNA gala kaalay, maxaa la galgalanaysaan?
Fawsiyan siinaya. Haye. Muurka ii gal waayahay haddaba waaye ha waaye
Geli. Wareedhe,
Inanka marka maadaa lagu keenaya.
Waa aflagaadoonaysa, aflagaaday wadaa.
Inanka maadaa lagu keenaya marka.
Daahirow gal adigu inaad gabadhaas hadla, gabadhaas
Daahiro muudka gal. Wareedhe, dhegeyso Cabdikariinow, wax yar baan qaadanaya. Aniga ma jecli in laiga soo baxo, in meesha laga soo yaacana ma jecli. Waa idi dhegeysanay, muudka idinku jiray. Yay soo bixin gabadha. Hadday soo baxdo dhulkaad geynaysaa sida caadada. Qofkii soo baxo gabadhaas waan ogayna soo bixayso. Anigu anaa idinka aqaana gabadha, hooyaan anaa idinka aqaana. Wata hadday Wataa ma fadhihi karta.
Caayay.
Inaadeer ayaanay muurka galda haaya Fawsiya qaado.
Dee inaadeer hoosta gee, ma fadhiyaysa, anaa og.
Fawsiya qaado, ma soo baxayso inaad idhegeyso ma inaadeer muurka gala.
Hoosta iga dhegeysatay. Wallaahi way soo baxaysaa hoos.
Adigu qaado.
Soo bixin baan ku yiri gabadhay.
Anaa la hadlay, adigu ma soo baxaysay, aniga halkaas iga maqlaysaa inaadeer qaado. Saan uga celinaya dadkana waa kaaga celinaya inaad qaado.
Horta gabadha way soo baxaysaa, anaa
Ilhaan inaadeer waa kugu soo celinaya. Ilhaan iyo gabadha Awdal waa ilmaad reyaalo, in yar iyo dulqaata ha waay qaado.
Dee anaaba ka horreeyay gabdhaha, maxay dulqaadanaysaa?
Qaado maya Fawsiya, adiga haa hadda qaado, ina hadhow baan sheegaya gabdhaha.
Idhagayso, way soo baxaysaa, anaa oga, waa caadadeeda, anaa kulligiin idinka aqaana, hooyaan idinkuma taqaanaane. Idhagayso, cariyaysa soo bixin, yiidkaaga aad u gaaray. Gabadhani maxayba garaadba ay wax ka sheegtaa? Ma garaad waxaa kuu joogaa? Waa meel dhare, waa nin Dhulbaantaan, waa ninkii dagaalka la galay. Dee inay caydo waaba garteedaba, laakiin gabadhani iyada
Inaadeer iyada ha raacraacin Fawsiya, iyada ha raacraacin.
Hortaan sheegay waxay tahay lawaab naga daatay oo isaga tegaynaa meesha soo tii aflagaa doonaysa ma waxay taanu sheegaynaa dee maxaa khaldan dee kalena naga
Maya, mawduuca duduun weeye haddaad iyada wax ka sheegtay iyaduna
No, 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 no. Gabadhani gabar habaryoonisa sheegataa iyadoo la caayayo reerkoodii oo la caayayo garaad maxaan u dee dhilo iyo dhuuyo waxaa dadka kuma caayay. Run baan sheegay, waxaan ka hadlay dhilo iyo sharmuuto iyo karaata iyo midgaan baad waxaad naagaa ku sheekay.
Dee inaadeer mawduuc eeg Fawsiya, haddaad muurka gala ayaanay bal horta sug inaadeer, anaa la hadlay ilmaadeer rayaalo.
Iyadoo reerkeedii la caynayo.
Waayahay Gabdhow dhegeysta, gabdhow dhegeysta.
Iyadoo reerkeedii la caynayo daanu waa necbay laga soo golgolo mar horaan sheekada dheeraanaysa.
Ilmaadeer rayaalo Inaadeer Fawsiya, horta
Waa gabadh Sacad Muuse hadda inaadeer waan aqaanaa, waa Sacad Muuse gabadhan.
Dee inaadeer ma horta aniga adiguna gala inaadeer maa gacalisadee.
Waa iska tagayaa, bay marba qof baa soo
Inaadeer gacaliso Fawsiya, horta i dhegeyso, haddaad iyada hadda eeg maanta iyada haddaad mawduuci
Maya, horta waa khasab walaale, iyadoo dad bay cay laakiin cay bay waxay tahay baan sheegaya.
waaya ku soo noqo marka Waaya mawduuc iyada waa yahay ha ku dheeraane ku soco.
Reera caayi maayo, reera caayi maayo aniga ma caytama wadagta adiguba sug.
Ku soo noqo marka. Mawduuc.
Gabadhan iyadoo la caayay reerkooda oo nasabiyada magaca Garxajis laga saaray oo si xun habeen walba loo caayo qolka Afrika, ninka Afrika ee qolka naagaha ku unsada ee habeen walba nasabiyada dhan uu ka saaray, maxaa la Garxajis oo dhan sida bini'aadnimada uga baxda u caayay bay dhex fadhiday. Marka garaad inay hadda ay af wanaagsan kula hadasho ha ka sugin. Halkaasay dhex fadhiyi jirtay, eber laga dhigay gabdho yarooyada la eg nasabiyada maxaa dhahdaa Garxajis ku ciyaarayeen iyo tii isin iyo awow ee u lahayd ayaa lagu ciyaaray. Intay ka xanaaqaysa hadda in ka daran baa lagu lahaa reerka Garxajis. Gawdhe qof walbana waana duuban tahay, hadday dafirta hataan daaraya way duuban tahay. Naaga iyadoo la eg oo mar jeclaa baa saa u caayay reerkana kana u caayay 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 raaxada ka celiya. Car gabdho badan baa soo saaray habriil soo dhahay waa run.
Haye, mawduuca inaad soo noqon marka waayahay.
Halkaa iyada uga baxay. Marka way iska dheersaa Dhulbaanto unbay soo dhex fadhiistaa, laakiin iskama celin ka taqaano. Naagaa habar jecel iskama celin taqaano. Aa kuwanay ka adagta, Dhulbaantay ka adagta. Marka halka aniga iyadan uga haray, waxaa ii soo haray odaygan inay been taqaano hooyaan, Ilaahayna ayna ka baqayn, laba malaa'igadoodna ayna garbeeda saarna. Waxay tiri garaadkaa boqogolacay 15 jeer ayaan hadda kuu daariya fikradeeda soo qaadanaya. Isug marka labaad kusoo noqday ayaan kuu sheegayaa inuu garaadka ku aflagaadona, garaadkuna wuu yasay sida qof bili-aamida loo yaso ayuu haddaan kuu daaray. Ciise Riyoole oo 20 daqiiqo hor ka sheekaynaya halta qolka Ciise Riyoole kasoo degay iyo Taliya Daacad waa nina habar jeclaa. Hadda waa niman habar jeclaa, ma been baan sheegaya? Taliya Daacad iyo Ciise Riyoole niman habar jeclaa ma yidhi mismaa? Halkaasay ka sheegeen ninkani.
Way.
Ninkan inuu gardarro ku socdo oo habar jecloo dhan boqolkooda kale hadda oo gardarro ku socdo oo uu reerkii dhan oo ka dhashay iyo magaca reer Shaqsaqada uu ceebeeyey. Waa ninka ka sheekeeyey hooyo hoosteed, naag hoosteed ka sheekeeyey. Waa nooca ugu dambeeyo, ma dhihi karti waa isim Soomaaliyeed baan ku yiri. Laakiin qofka waxa kale aad ku haysato wuxuu dhihi lahaa garaad maxaad ku keentaa arrinta, naga soo garbax ama mintuu ku yiri haddaad leedahay waxbuu yiri waxba muu dhihin garaadka ognay intii in leeg baa lagu dhihi karaa. Laakiin hooyaan ka sheekaynaya iyo futadeeda annaga isim baan ku hay, no, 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 isimnimo saa maaha. Ragga habar jecla cadaynaya haddan kuu daaraya, waan duubay codkooda, haddan kuu daaraya kowdhe.
Wayna ka saareen, waxayna ka saareen mana noo ahaydeen boqor, meel lagu boqorana ma garanayno, goor uu ahaana garan mayno. 100 goor buu garaadku wuxuu yidhi inta u jawaabay ayuu yasay oo uu la hadli waayay garaad Jaamac uu la hadli waayay ninkaasi. Ha, 15 cod baan ku haya wiigan bishan keliya ayay 7 goor wiilasha Habar Jeclaana markhaati ka ah oo bad ka yiri intaas oo kun, 7000 oo qofaa daawanaysay hadda qolkiisa uu ka yiri ayuu 17 jeer garaadka u jawaabay. Garaadkuna wuu yasay, haddana lama hadlayo, ma soo jawaabay, wuu yasaya, waa la yasay, bartaasuu dhigay, wuu ku gowracay. Ma fahansantahay? Uusan wuxuu ka dhihin jirin. Ya waa markuu baryootamayana waa adiga arkay dee ee uu lahaa "Ah, ree abti, mwah, abti ii soo daaya kan aawa raggii loo soo daayay aakhiray jiraan, hoostayna jiraan." Haye, muxuu u qabtay? Maalina kaniini ma sii xanuun biya waa may wadarka sisay u dhaheen. War haddii salaadiintii nala garan waay oo soomaalinimadii aanu gobolka Sool dagaalka ku jirnay ee jiidda hore joognay naloo garan waay oo isaaqnimadii naloo garan waay oo wax walba naloo garan waay, markay soo dhafeen bay dheheen, war Habar Jeclooy bay dheheen. Ay hoos soo fadhiisay, jilib hoos u tegay nimankii iyagoo sii dhimanayo dee xanguluu go-anyeen ya ay dhaheen waa gabdhaheenna haddaba ha noo aruuriya Habar Jeclaa. Still wax u aruuriyey oo tol maxay tarnaa, maxay tartaa qabiilku? Naa qabiilku muxuu taraa? Aw raggii loo dhiibay maanta hadday meeshan joogi lahayn iyagoo dhakhtar la geeyey oo la seexiyey oo la daweynaya, barroka soo qaatay, gaari ku soo qaatay iyagoo xanguluhu go-anyeen, intuu joorayo gaariga ku safay uu soo qaatay, aakharay jiraan, way dhinteen. Muxuu dad u qabtay? Who is muxuu qabtay? Raggiisii buu laayay. Inay Dhulbaante la joogaanoo maanta ragga la daweeyey bay ka mid noqon lahayeen ee la geeyey China iyo meel walba iyo India la geeyey, xangulada walba lasoo daweeyey ee kuraasida qaaligaa ku fadhiya ayuu noqon lahaa. Haye, halkaasuu malaxdii adduunka iska dara inta oo maalin walba si uu soo fariisanaya. Wallahi marmarka qaarkood waa naxaa. Ayuu sidii bay ku tageen ee baryootama, war tol maliin miya, war tol maliin miya, xaggee ka xunta dhiigga ay dilaacayta ka war jiriicay u jabtay, war tol maliin xataa away gabdhihi Hor Jeclaad leedahay ha ka sheekay. Haye, muxuu qabtay?
Waaya.
Halkan abti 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 abtigaasu lahaa. Annagu u caymayna naag la yaqaano oo gabar jacsi ada oo la yaqaano ayaa dhasho, aniga eedadayaa dhashay. Caayi maynana gabdhaha, annagu ma cayno, waxbaa qariis, waxbaa wecel, waxbaa annagu oran mayne. Garaadka maxaa loo doontaa? Haddaba waxaan kusoo gabanaya, garaadka maxaa keligii loo 13-kiisi maxaa keligii loo saaraya? Isagay hadalkiisu dambil tahay niyow. Wa Soomaali baa tihiin, runta isu sheega. Ninka hadalkiisa dhimbil yahay banaankaa laga maraa. Ninka hadalkiisa dhimbil yahay ya qalbiga iyo quluubtaa laga neceb yahay. Hadalkiisa ayaa haddii afar 13-ka isid baa kun 12-ka qoorta laga gooyo oo garaad Jaamac laga reebo, garaad Jaamac baa taagnaanaya. Weliba aniga ma aha garaadkaygii, waa garaadkaygii, laakiin ma aha garaadkaygii beel ahaan. Laakiin haddii kan beel ahaan xitaa qoorta looga, garaad Jaamac baa taagnaanaya. Waayo waa cadow jebiye, waa hadal jebiye, ha ha ha, waa rag bannaan mariye, ha, waa rag bannaan mariye. Wey ninka hadalkiisa wuxuu saameyn u leeyahay ee kuwa kale u yeelan weyn. Hadalkiisa waxay tahay qalbaddu ku dhufanaya qofkaan doonayn, runtana uu ka dhalaaliyaa, banaankana ragga wuu mariyaa. Waa ninka banaanka mariyey raggii damaciisa iyo dhiiggiisa iyo caruurtiisa iyo gurigiisa iyo beradiisa nayaa xalaalsaday. Intaa qofka xalaalsadana diinta islaamkaa sheegaysa naya garbahaaga malaa'igama saarno. Diinta islaamkaa sheegaysa inaad ku jana tagto qorta ka goyso, adna hadal baad sheegaysaa lagu yiri kulli qorta inuu ka gooyahay.
Waaya, waxaan siinaya Reexaan baan siinaya, Reexaan baan siinaya ayaanay sug sug sug.
Maan saamixin wallaahi.
Inaad sug gacal sug. Ay, Reexaan baan siinaya, gabadhaasaan siinaya, gabadhaas baan siinaya. Ha.
Ay soconayaan.